العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله، إلهي سبحانه وتعالى أولا وآخرا isagaynu mahadnaqaynaa jala jalaaluhu wacama nawaaluh inaynu maanta isugu nimaadno. Waxa la isugu yimaado ama la qiimeeyo oo la weyneeyona waxa u weyn kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waayo dee Qur'aanku Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa wixii dadka arwaaxdooda iyo jasadkooduba ay ku noolaan lahaayeen. Markaa wuxuuna qofka bartaa iyo ka ku camal falaa iyo ka markaa raacaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hanuunaya darooqa toosan. Markaa ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira. Bimacnaa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa ku camal falaya iyo ka baranayaba hanuun iyo hidaayuu yahay iyo bishaaro aakhiro iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa iyo ridwaanihiisa in lagu helo. Markaa nabigeenna yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina lilaahi ahliina min annaas. Bimacnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dad ahlah. Asxaabadii baa weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: man hum yaa rasuula Allah? Dadkaasi waa noocma dadka ahalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo khaaska u ah? Hum ahlulqur'aani ahlullaahi wa khaasatuhu, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa bartay ee ku camal falay ee markaa isaga raacay, kuwaasi waa ahlullaahi wa khaasatuhu weeyaan. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis kale ku leeyahay: inna min ijlaalillaahi bishaybati lmuslim. Bimacnaa Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah in la weyneeyo qofka ku ciroobay islaamnimada daraaddeed, iimaankaasi waxa weeye qalbigiisa u degay, taa daraaddeed wakhti iyo cumrigiisa ku soo bixiyey, kaasi in la weyneeyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynayntiisa ka mid tahay. Waxaa ka mid ah wa xaamil alqur'aan, qofka qur'aanka xifdisan ee xambaaray qur'aankana isagana in la weyneeyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynayntiisa ka mid tahay. Markaa sidaa daraaddeed maadaamay tahay qofkii xaamil qur'aanka hoo la weyneeyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la weyneeyey, dee sharaf iyo qiime Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka waxaba ugu filan inuu min kalaami illaahi, Ilaahay kalaamkiisa iyo sifaatkiisa uu ka mid yahay. Markaa saa daraaddeed ayaa Abu Hureera, Ilahay raalliha ka ahaadaba, wuxuu odhan jiray: ina albeyta aladii yutlaa fiihi alqur'aan, guriga lagu akhriyayo kalaamka Ilaahay, itasaca biahlih, ahalkiisa waasic buu u noqdaa, hadday irsaaqo tahay, hadday sakiino iyo xasilooni tahay, qur'aanka beytka Ilaahay oo lagu akhriyaa. De xadiis kalena waa kii nabigeenu sheegaya calayhi salaatu wasalaam: guriga lagu akhriyo suuratulbaqara shayaadiintu ma timaado, Ilaahayna irsaaqad. Saa daraaddeed baa Abu Hureera leeyahay ahlu beytkaasi wuu waasaca, wa kahura khayruhu, khayrkiisuna waa bataa, waxadarat shayaadiin, waxadarat almalaa'ika, waxadarathu lmalaa'ika, malaa'igtuna way soo xaadirtaa gurigaas oo way ka soo qayb gashaa qur'aanka Ilaahay iyo kalaamkiisa lagu akhriyo, shayaadiintuna markaa way ka guurtaa buu Abu Hureera leeyahay. Gurigan qur'aanka lagu akhriyayna horta khayrkiisaa yaraada, cidhiidhina ahalkaasi way ku nool yihiin mar haddaanay kalaamkii Ilaahay aanay waxba ka garanayn. Sababtoo ah nabigeennu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam guriga aan qur'aanka lagu akhriyni sida guri laga guuray oo qaraabadoo kalu noqonaya. Markaa saa daraaddeed walaalayaal, qur'aanku fadli waxa ugu filan inuu kalaamka Ilaahay yahay. Qofka baranaya ee la barayo ee wakhtiga lagu bixiyeyna Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaamo iyo sharaf buu siiyey. Markaa amaakinta lagu baranayana way ka fadli badan tahay amaakinta kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama uu lagu baranayo kalaamkiisii. Saa daraaddeed walaalayaal, maanta halkan waxaanu isugu nimi xafladda inaynu weyneyno Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Min shacaa'ir Illahi bay ka mid tahay in la weyneeyo qur'aanka iyo meesha lagu baranayo iyo cidda baratay oo la dhiirigeliya waxa u fadli badan insha Allah weeyaan. Innaguna maanta taasaynu insha Allah u nimi. Waxaynu u mahadnaqaynaa insha Allah maanta aynu ku faraxsannahay inta qur'aanka maanta dhammaysay iyo intii hore u dhammaysay iyo inta soo socotay dhow iyo inta bilowgaaba. Dhammaanba waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weyn buu idin waafajiye, dee ku dadaala oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta kale culumta idiin sii hadheen oo Ilahay idiin fududeeyaan idinka rajaynayna insha Allah. Macallinkii soo bara insha Allah ee ardaydan gacanta ku haya dee waa macallin waxa weeye qaryadan iyo degmada Garadagba dee caanka ahoo la yaqaan weeyaan. Waana nin dadaalkiisa iyo sabirkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu rajaynayno Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka u saaro markaa insha Allahu tacaala. Waalidiintana waxaanu leenahay dee waxa weeye Ilaahay maanta hadduu idin waafajiyey inaa heshaan waxa weeye fursadda oo kalaamkii Ilaahay in ciyaalkiinna ay bartaan aa waqti u hesheen, dee yaanay nagu dhicin inaynu waqtigaa dayacno ama wax yaroo naasila hooseeya inuu qofka yaraa qur'aanka kaga habsamo markaa insha Allahu tacaala. Marka insha Allah biidnillahi alkariim walaalayaal, dhammaan waxaynu isu dardaarmaynaa inaynu waaweyn iyo dhallinyaroba inaynu kalaamka Ilaahay waqti siino oo aynu baranno si Ilaahay subxaanahu wa tacaala innagana inoo karaamayo aakhiro iyo adduunyaba insha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Wax kamtaasaan kusoo koobaya insha Allah biidnillahi alkariim.